Dhawaaqa rasaasta laga maqlayaa bartamaha magaalada Mariupol, oo ah magaalo labadii toddobaad ugu dambeysay ay ku hareereysnaayeen ciidamada Ruushku, cirkana ay ka duqeynayeen. Waxaa magaaladan ku noolaa intaan dagaalku ku bilaaban 500,000 oo qof, waxaana la rajeynayaa inay tahay magaalada ugu badan ee khasaare uu soo gaaray gudaha dalka Ukraine. Waxay soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka, waxaana magaaladan la gubay cusbitaalkii keliya ahaa ee hooyada iyo dhallaanka, halkaasoo ay dad badani ku baaba'een. Sidoo kale waxay ciidamada cirku duqeeyeen tiyaatarka magaaladaas oo ay ku dhuumanayeen ku dhowaad 2,000 oo qof. Waxaa weli socotaa daadguraynta dadka tiyaatarka laga soo daadguraynayo, waxaana ilaa iyo hadda nolol lagu helay 302 qof. Waxaa weli lagu tuhumayaa inay halkaa ku go'doonsan yihiin dad ka badan 1400 oo qof. Waxaa laga soo wareegay in ka badan 48 saacadood, waxaana sii yaraanaysa marba marka ka dambeysa rajada laga qabo dadkaasu inay weli nool yihiin. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku sheegay istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan ciidamada Ruushku inay tahay dembi dagaal, ayna leynayaan dadka aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu dadka reer Ukraine inay dagaalka sii wadi doonaan, difaacanayaana dalkooda. Dhanka kale waxaa sii badanaya qaxootiga ka baxsanaya gudaha dalka Ukraine, taasoo markii ugu dambeysay dowladda Poland ay sheegtay inay soo gaareen in ka badan 2 milyan oo qof, waxaana la rajeynayaa inay dhaafi doonaan 8 milyan. Dadkaas waa dad waayey noloshoodii, guryahoodii iyo wixii ay ka shaqaynayeen, mana oga meesha ay u socdaan waxa kaga horeeya. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid. Fidi wanaagsan daawadayaal. Markii ugu horreysay dowladda Ruushku waxay qaratay inay adeegsatay gantaal noociisu yahay hypersonic, gantaalkan oo dheereyntiisu ay tahay in ka sarreysa 5 jeer maqalka dadka bini'aadanka ah. Waxay sheegeen gantaalka inay la beegsadeen xarun kaydka ciidamada Ukraine ahayd. Waxaase durbadiiba reer galbeedku ay shaki gelinayaan inay hore u jiraan gantaalo noocan oo ay Ruushku adeegsadeen. Waxaase jirta inay duqeeyeen meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay taatikada ay isticmaalayaan ciidamada Ruushku inay tahay dembi dagaal, iyagoo aan u aabayeelayn cidnaba. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay duqeymo xoog leh ku hayeen magaalooyinka kala duwan ee dhammaanba dalka Ukraine. Maalinba maalinta ka dambeysa Ukraine waa mid sii burburaysa. Qaramada Midoobena waxay ku jirtaa kalfadhiyadeedii tooska ahaa oo la xiriiray bal sida loo dejin karo xaaladan ka aloosan dalka Ukraine. Waxaase ilaa maanta la hadal hayaa isticmaalka gantaalkan hypersoniga ah, taasoo cabsi weyn ku abuurtay adduunka in Ruushku goor dhow aanu la hadhi doonin waxba una adeegsado dagaalka dalka Ukraine. Dagaalkan ayaan shaki ku jirin inuu noqonayo mid sii daba dheeraanaya. Ma jiro ilaa iyo hadda qorshe cad oo nabadeed oo lagu doonayo in lagu xalliyo dagaalkaas. Qaramada Midoobey waxay ku jirtaa kalfadhiyo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn oo ay ugu raadinayso xal arrinta ka taagan dalka Ukraine, kuwaasoo mar walba la kulmaya fiito uu saaro dalka Ruushku.